Calimow hataa xog waxaan helaynaa inuu soo doontay wasiirka qorsheynta ee Hirshabeelle, muxuu ahay loo diiday. Kadibna haddana uu raadiyey guddoomiyihii degmada Buulobarde in qof loo geeyo, loo diiday. Kadibna caradii ay ka tan badatay, laakiin talna uu gelin waayey. Kadibna micnaha muxuu ahay wasiirka qorsheynta ahaa asigaa rabay.
Ma isagaa rabay wasiirka qorsheynta inuu noqdo?
Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa, haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Xildhibaanka waxaad arkaysaa asigoo Hirshabeelle ammaanayo, asigoo madaxweynaha ammaanayo, asigoo stateka ammaanayo. Haddana waxaan arkaynay in maanta uu yidhi Hirshabeelle waa meel eber ah. Waan dhowahay Bariise, aad ayaad u mahadsan tahay. Hirshabeelle waa nabad, waa barwaaqo. Wax hadda muxuu ahay dhibaatadii ugu dambeysay ee askartii lagu laayay kadib hadda wax dhibaato dhacday ma jirto. Dhibaatada noogu weyn ee hadda Hirshabeelle ka dhacday waxay ahayd askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fasaxa u baxay ee u socday eheladoodii, caruurtoodii, xaasaskoodii in muxuu ahaay dhex loo galay oo ayadoo heeb ahaan loo beegsanayo halkaasi muxuu ahaay lagu laayay. Taas unbaa hadda dhacdada ugu daran Hirshabeelle ee ka taagan ay ahayd. Ayadana waxaan rajaynayaa in xal laga gaari doono, maadaama ciidanka la laayay uu ahaa ciidan qaran, dowladdiina ay soo faragelisay oo hadda muxuu ahaay maxkamaddii ciidamada qalabka sida iyo madaxdii u sareysay ay howlahaas ku howlan yihiin. Sidoo kalena duubabkii dhaqanka muxuu ahaay labada beeloodna ay ku sugan yihiin Beledweyne, oo iyadana ay isla garteen in arrintaasi muxuu ahaay xal laga gaaro, dhalinyaradii meydkan Allah u naxariistee la aaso. Waxaana rajaynayaa in ay ku dhammaan doonto si sharci ah, kuwii geystay falkaas argagaxa ahna ay wajihi doonaan cadaaladda insha Allah.
Waxaad ka mid tahay baarlamaanka Hirshabelle. Siyaasiyiin adiga kaa aragti duwan, inkastoo adi aad tahay dhanka muxaafadka lagugu tiriya, waxay sheegaan in Hirshabelle madaxda hogaamisa ay sabab u yihiin colaadda soo laalaabatay. Arrimahaasa lagu eedeeyaa iyo in maamul xumo ay ka jirta deegaanadaasi. Arrimahaasi maxaad ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsantahay. Waxaan ugu jawaabayaa horta siyaasiyiinta hadda ku eedeynaya in Hirshabeelle hoggaanka u sareysa ay qayb ka yihiin colaadaha, waxaan haynaa ayagoo markii horena ammaanayo, haddana caaynayo. Siyaasadda Soomaaliyana waxay ku soo aroortay xil isii iyo xoole isii, haddii aan waayana waan xanaaqayaa waana caytamayaa. Taasna ma ahan mas'uuliyad iyo siyaasiga habdhaqankii laga rabay ma ahan. Soomaalida sida ay ka fahantay siyaasadda ama siyaasiga waa aragti qaldan, macnaha aragtidaasoo ku saabsan haddii aad shalay ammaantay xukuumadda systemkii jiray ama qofkii mas'uul ka ahay, berina aad wax ka weysay, inaa haddana aad cayso ama aad micnaha muxuu ahaay dhaliilo aanan jirin aad keento waa laga habboon yahay. Taasaan horta aan leeyahay midda siyaasiga ah ee colaadaha. Waxaan umalaynayaa,
Maxaa ula jeedaa laakiin arrinkaas?
waxaan ula jeedaa siyaasiyiinta badanaa hadda dhaliilayo stateka Hirshabeelle ama hoggaankii aflagaadaynaya ama statekii aflagaadaynaya.
Waxaad diidan tahay dhaliisha la sheegayo oo mararka qaar loo sababeynayo waxyaaba taagan, miyaad leedahay waxba kama jiraan?
Dhaliisha horta dhaliil iyo aflagaada labay kala tahay. Dhaliisha naftigeeda haddii wax been ah la soo dhoodhoobo dhaliil ma gasha. Dhaliil waxaa la yidhahdaa wax markaas talada xukuumadda haysa ka qaldamay oo qofka siyaasiga xaq uu leeyahay inuu sheego ama si kor ama si hoose.
Colaadaha inay ku soo Colaadaha inay ku soo laabteen soo ma ahan wax muuqdo oo annaga aan ogaan karna dagaal beeleedyada dhaca?
Colaadaha horta colaadahan hadda socdo Soomaaliya keliya maahan, waa aragtay Ethiopia colaadaha ka socdo, Somaliland waa aragtay colaadaha ka socdo, Kilinka Shanaad colaadaha ka socdo, waa arkaysaa Laascaan waxa ka dhacayo, Jubbaland colaadaha ka socdo, South West aad arkaysid colaadaha ka socdo oo maalin walba dagaal ay ka socdaan. Muxuu ahay Galmudug waad arkaysaa colaadaha ka socdo oo halkee lagu dagaalamaya muxuu ahay aad arkaysay. Marka colaadahaas waxay ka jiraan geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan Africa. Wax hadda gaar u ah Hirshabeelle ma ahan. Waxaana aan is leeyahay weliba hadda Hirshabeelle muxuu ahay markii loo fiiriyo dowlad goboleedyada kale way ka colaad yar tahay.
Maya.
Inta hadda jirana insha Allah waa la xalin doonaa.
Xildhibaan, markaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr magaalo ayay dagaal beeleedyo ka dhaceen. Warshiiq deegaan hoos yimaada ayay ka socdaan dagaal beeleedyo oo dad ehel ay ku dagaalamayaan. Waxaad aragtay in askartii degmada Ceelbaraf lagu laayay. Xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadaasi u dhow waxaan ognahay in colaado ay ka socdeen. Cadala lafteeda, degmada Cadala eriyadeeda, waxaan ognahay in dagaal ay ka soo lama oran karaa taasoo weliba Muddooyin yaryar ay u dhexeysay.
Aad ay mahadsan tahay Beriise, aad ay mahadsan tahay.
Waa gobolka Shabeellaha Dhexe keliya waxaan ka hadlay.
Horta ku dhihi maayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle colaado kama jiraan ku dhihi maayo. Colaado way ka jiraan, laakiin wax Hirshabeelle horta u gaar ma ahan. Sidaad og tahay, adigu ma inkiraysaa in Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose ay dagaalo ka socdaan, in muxuu ahaay Galmudug, in Galmudug ay ka socdaan dagaalo?
Laakiin Hirshabelle marka loo eego iyadaa ku badan sooma?
Dagaalada micnaha waxay ka socdaan dowlad goboleedyada, wax Hirshabeelle u gaar ma ahan. Hase ahaatee waad aragtay madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynaha hadda talada haya Mudane Xasan Sheekh, inta waxay geliyeen dadaalo in sidii looga hortagi lahaa. Meelo badanne xasilooni ayaa laga gaaray oo dagaaladii way ka istaageen.
Maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
Waxaana soo cusboonaysiinaya mar kasta ma la waaynayo qof fidna qaba ah oo muxuu ahaay fidna kiciyo, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayagoo iskaashanayo waxay mar walba u taagan yihiin inay ka hortagaan colaadaas. Hadda waxaad aragtay askar ciidan qaran ah oo fasax qaadatay oo dowladda federaalka u shaqaynaysay ayaa aana qabiil loo laayay. Dowladda Hirshabeelle kama aamusin, maamulkii meeshaas joogay ee dhibka ka dhacay shaqo joojinay ku sameeyeen. Sidoo kale micnaha muxuu ahay waxay kala shaqeeyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalka in ay cadaalad helaan dadkii ciidankii halkaas lagu laayay. Wayna socotaa, maxkamaddii ciidamada qalabkiisa soo faragelisay. Duubabkii halkan joogay way baxeen iyo duubkii Hiiraan joogay way is arkeen. Marka dadaalo socda Hirshabeelle, waxaa ka socda dadaalo federaalka, waxaa ka socda dadaalo Hirshabeellena. Mar kastaba waxaa ahmiyadda koowaad, labaad, saddexaad u ah sidii geyga Hirshabeelle nabad uu ku noqon lahay, looga saari lahay ururka argagixisada ah, dadka beelaha oo walaalaha ah ee muxuu ahay daaqa iyo muxuu ahay ceelasha iyo waraha iyo ku dararna. Dowladda Hirshabeelle mar kasta wasaaradda dib u heshiisiinta waxay u taagan tahay in muxuu ahay arrimahaas xal laga gaaro. Meelo badan oo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee muxuu ahay dhacayay oo wasaaradda ay kaalin mugle ay ka qaadatay oo dadkii la heshiisiiyey oo maanta isdhex marayaan oo dhibaato aysan jirin, kow iyo laba ma ahan. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa. Haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Mar kastana beelo diris ah oo ka dhexeeya daaq oo ka dhexeeya way isku dhacayaan oo reer miyi ah, waana la xaliyaa.
Way xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa wuxuu wax ka qoray maamul xumada Hirshabelle. Waad sheergareysay qoraal aad ku dul qortay adigoo ammaanaya Hirshabelle, weliba ninka xildhibaankan aragtidiisa ku haysto. Soo ma qurux badnayn in aragtidiisa aad u dhaafto waxyaaba uu sheegaya in aad saxdaan maadaama aad maamulka ka tirsan tahay?
Aad u mahadsan tahay. Xildhibaanka walaalkay wax naceeb aniga aan u qabo ma jirto, laakiin horta inaad ogaataa la rabaa meeshuu ka hadlay. Ani xildhibaanaan ka ahay, wasiir ku-xigeenna waa ka ahay. Dowladda aan xildhibaan ka ahay, wasiir ku-xigeen aan ka ahay, aan u jeeda wanaageeda iyo waxqabadka iyo horumarka iyo barwaaqada socdo. Haddii walaalkay xildhibaan uu micnaha muxuu ahay shalayna Hirshabeelle afkiisa uu ku ammaanayay, dee maantana uu leeyahay Hirshabeelle waa eber, in aan ka aamusno wax fiican ma ahan. Inaan ka hadalno oo aan dhahno waa been, Hirshabeelle eber ma ahan. Hirshabeelle way shaqaynaysaa, hay'adaheedii amniga, hay'adaheedii garsoorka, hay'adaheedii baarlamaanka, wixii oo dhan way shaqaynayaan. Horumaradii amniga iyo muxuu ahaa isdaba jooggii macnaha muxuu horumarinta.
Baarlamaanka waxaa la sheegay inuusan shaqeyn Hirshabelle.
Baarlamaanka hadda miisaanadii ansixiyey ugu dambeysay, muxuu yaa majiniya ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey.
Inta badan inuu xiran yahay oo xilligii dowlad goboleedkan teeramkii ka horreeyey baarlamaanada inay shaqeyn jireen oo muxuu ahay la isla xisaabtami jiray. Waxaa la sheegay iminka madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka isfahan ka dhexeeya darteed baarlamaankiiba una shaqeyn. Arrimahaasi oo lagu eedeeya waxay ka mid tahay dhaliilaha laidin jeediyey.
Horta isfahan wax ceeb ma ahan. In madaxweynaha iyo baarlamaankiisa ay isfahmaano wax xumaan ma ahan, waa wax wanaagsan.
Laakiin golihii sharci dejintan, golihii sharci dejinta iyo fulintii
Laakiin shaqada aniga hadda kula hadlaayo xildhibaanna waa ahay, waxaan ka mid ahay golaha xeer dejinta iyo golaha fulinta.
inaysan shaqada soconin la isku fahmin.
Golaha fulinta wixii ay soo baas marayaan ama ay soo ansixiyaana ayaa la keenaa baarlamaanka, baarlamaankana ansixiyo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay waqti fasaxeed iyo waqti shaqo. Hadda miisaaniyaddii markii la soo ansixiyey wuxuu galay waqtigii fasaxuu galay, waa la soo xiray. Inta ka horeysana wuu shaqaynaya baarlamaanka. Baarlamaankana hadda ma ahan in muxuu ahay mar waliba social media loosoo bandhiga ee, laakiin wixii muhiim ah markii wax la ansixinayo iyo howlo markii la qabanayo unbaa social media lala wadaagaa. Inta ka kale baarlamaanka shaqadiisu way socotaa, guddiyada joogtada way shaqeeyaan, baarlamaanka xaruntiisu ku sugan yahay. Xildhibaankii fasax raba guddoonka fasax siiya. Dee guddoonka naftooda bini'aadan waa, waxay u baahnaan karaan ayaga naftooda in ay Fasaxyo ay helayaan, waa saddex guddoon, way isbedelayaan, laakiin baarlamaanka waqtigii loogu talagalay wuu furan yahay, waqtigii in la xiro loogu talagalayna wuu xiran yahay. Hadda waa waqtigii xirnaashaha. Waxaan soo ansixinay miisaaniyaddii iyo sharcigii deegaanka, waana la soo xiray. Wuxuu furmi doonaa 2 bilood kadib oo fasaxaas ayuu furmi doonaa, waana la tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahda.
Hirshabelle inay Muqdisho joogto oo baarlamaankiina dhaliilahaasi loo jeediyey uusan shaqaynin inta badan, marka laga reebay in wax la ansixin rabo oo wax ku xirmaan mooyaane, inta kale waxaa la sheegaa in ay iska fasaxan yihiin.
Horta Muqdisho markii la yidhahdo, hadda aniga waxaan kala hadlayaa waa Muqdisho, xarunta Soomaaliya Cable aan joogaa, xildhibaan Hirshabeellena waa ahay. Sababta hadda Muqdisho aan u joogin waxay tahay maadaama baarlamaankii fasax u galay ee lasoo xiray, inaan Muqdisho imaado oo aan macnaha naftigeyda, bini'aadan baan nahay, jikin caafimaad aan sameeyo, nasashiina aan sameeyo ayaan Muqdisho u joogaa. Saas ayaa ii masaabaxday inaan maanta xafiiska ama xarunta Soomaaliya Cable aan imaado oo aan waraysiga aan ka bixiyo. Ma ahan marka haddii hadda anigaa kula jooga la yidhahdo Hirshabeelle Xamaray joogtaa, Hirshabeelle Xamar waa meeshii laga xukumay. Xamar ma ahan Afghanistan iyo ma ahan iyo South Korea ma ahan, waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa xaruntii laga xukumayay dowlad goboleedyada. Haddii la yimaado shaqaa ka jiri ka jirto wasiiradoo kale, hadda aniga wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada aan ahay, waxaa shaqa halkaa micnaha muxuu wasaaradaha isku imaanayaan, howlo badanaa magaaladii Muqdisho ayaa ku xiran. In Muqdisho la yimaado dembi ma aha.
Dhaliisha aan u nimaana xildhibaan Macalimow.
Xildhibaan Macalimow waa xildhibaan ku matala Hirshabeelle baarlamaanka dowladda federaalka, weliba gaar ahaan ka soo galay gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxaa sidaad sheegtay hadda waxbaad soo sheer garaysaa tiri, xildhibaanka waxaad arkaysaa asigoo Hirshabeelle ammaanayo, asigoo madaxweynaha ammaanayo, asigoo stateka ammaanayo. Haddana waxaan arkaynay in maanta uu yidhi Hirshabeelle waa meel eber ah, meel eber micnaha waxba kama jiraan ay kamid noqonaysaa, oo annaga naftayna ayayna saameynaysaa, oo inaan micnaha annagaba aan jirnay ay ka dhigaysaa. Waa been waxba kama jiraan ah.
Hirshabelle in dadkeeda ay qaybsan yihiin, dadkeeda inaysan heshiis ahayn waayahay dadkeeda
Aniga mar raba hadda Macalimow waa nin xildhibaan ah oo micnaha gafka dhacay. Waxaa jirta Macalimow hataa xog waxaan helaynaa inuu soo doontay wasiirka qorsheynta ee Hirshabeelle, muxuu ahay loo diiday. Kadibna haddana uu raadiyey guddoomiyihii degmada Buuloburte in qof loo geeyo, loo diiday. Kadibna caradii ay ka tan badatay, laakiin talna uu gelin waayey. Kadibna micnaha muxuu ahay wasiirka qorsheynta haa asigaa rabay inuu qaato asiga wasiirka qorsheynta laga dhiga, maadaama nin la yidhaha Ceymoy, xildhibaan Ceymoy oo xildhibaan federaal ahay hore uu soo noqday wasiirkii beeraha, dee magaalada hadda Soomaaliyana xildhibaanadii ay macnaha meelo badan ay migrationkii iyo muxuu ahay Talyaani ay kala aadeen.
Ma isagaa rabay wasiirka qorsheynta inuu noqdo? Waay. Waay.
Taasina wuxuu rabay hadda dastuurkana waxba macnaha ka dhimaysa inuu qaato wasiirka qorsheynta Hirshabeelle, laakiin haddii maanta loo diiday beriyo heli kari inuu macnaha caroodo ma ahan.
Waay. Waa xog adag kugu kooban, annaga kolba sax ahaanshaheedana u baahan.
Xogta aniga aan kula wadaagayo maadaama aan xildhibaanka state ka ahay waad qaadanaysaa xaqiiq u ah.
Waay. Laakiin dhaliilaha kale uu sheegay soo dhaliila sax maaha in wax
Haba yaraatee wax sax ah ka ama jirto. Hadday sax yihiin shalay muxuu sheegi waayey?
dadka Hirshabelle inay kala qaybsan yihiin oo qabiil colaado ka socdaan soo wax muuqda maahan oo dadku ay warbaahinta kala socdaan.
Bariise hal su'aal, dadka Hirshabeelle dadka Hirshabeelle oo qaybsan intee waa ii sheeg, intee yaa qaybsan ii sheeg oo Hirshabeelle adiga haddaan ku weydiiyey.
Hiiraan iyo Hirshabelle iyo Shabeellaha Dhexe.
Hiiraan anaa ka soo jeeda, Shabeelle dhexe anaa ka soo jeeda.
Laakiin
Waxaa jira
dad Hiiraan ka soo jeedo iyagu waxaa jira aanan ku qanacsanin habka iminka hogaaminta Cali Guudlaawe oo madaxweyne ka ah.
fiiri system dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh, dad aan ku waxaa jira aan ku qanacsaneen. Shariifka ka mid ah, Xasan Cali Khayraa ka mid ah, Cabdiraxmaan Shukuur ka mid ah, Jubbaland ka mid, Puntland ka mid ah, laakiin macnaha ma ahan haddana in dowladdii ma jirta la yidhaha ma ahan.
Laakiin
Way jirtaa dowladdii, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah.
taariikhda
Hal iyo laba iyo saddex qof oo Hirshabeelle diidan maba la inkiraayo, way jiraan.
oo madaxweynihii ugu horreeyey aanan isagoo la caleema saarin waqtiga ka sii dhamaadeen
Caleemasaarka waajib diiniyan ma ahan.
Cali Guudlaawe, soo sabab looguma dhigi kara in dad jira oo gobolka Hiiraan degan oo muxuu ahayey maamulka Hirshabelle awoodaha labaad iyo saddexaad ka mid ah in aysan ku qanacsaneyn?
Horta madaxweynaha markii la doortay doorashadiisii waxaa kusoo aaday xaalado.
Soo taa looma saameyn karto, taa looma saameyn karo su-aasha adoona ka gudbin.
Waxaan rabaa midda caleemsaarka, waa ka jawaabaya caleemsaarka, su'aashii horaan ka jawaabaya caleemsaarka. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu kusoo aaday xaalado jiro oo ay ka mid yihiin dagaallo, oo ay ka mid yihiin coronaviruskii markaas gaabsi ahay, oo ay ka mid yihiin fatahaado. Madaxweynaha way u cuntami weysay in dhaqaalo uu ku bixiyo caleemasaar iyadoo dadkiisii fatahaada ay ku dhex jiraan, colaado ay ku dhex jiraan, qaarkoodna isbitaallo ay u jiifaan cudurkii coronaviruska ahay.
Saas la adligeed madaxweynaha wuxuu ka doorbiday wuxuu dhaqaale ku bixin lahay meeshaas beddelkeedii inuu ku bixiyo dadka reer Hirshabeelle sidii lagu sabatamixin lahaa. Marka taas ayaan rabnaa inaad nala fahanto, adigoo mahadsan.
Way, laakiin dadku nagama indha yara, nagamana garaad yara, xildhibaan. Waxayna aaminsan yihiin conflictiga amaba kala aragti duwanaantii jirtay iyo weliba in la diidanaa darteed in loo caleemsaayo waaye. Waan ka gudbaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.